Xaafadiisa ah iyo Muuse Daacuun ayaa shiray. Waxaa la ysla qaatay in la yidhaahdo qodobka 20%-ka ah waxaa ku dhegsan reer Somaliland. Waa qodobkii weligii lagu soo baxayey ee sharciga ahaa ee labada gole 170-ku ansixiyey, oo yidhaahdo qodobkaa ayaynu isku toosinaynaa. Waa warkayna xaqiiqdee saacaddanna soo gaadhaya. Ha ku mashquulin kubadda iyo jibbada, kubaddii lagu kala guulaysay. Kubadda aan qodob iyo laba idinka siiyo intaanan warka kaleba idiin gelin. Kubadda waxaa lagu yidhi Garxajiskii Hargeysa iyo Arabkii Hargeysa midna ma maraynin. Dhowr iyo toban inan oo isla xaafadda abaa maraayey. Markiiba saddexaan siirooba afka lagaga dhufta. Ilaa maaha dad waxaan riddo u lehe. Waar iga sheergareeya ibliis, war hadaa la odhanaya xaafad gaaruu maayo. Markaan warkooda doonay waxaa lagu yidhi qof Garxajisa iyo qof Araba midna ma maraynin ciyaartooyda garoonka Berbere la geeyey ee Hargeysa inoo matelayey. Saddexaan siirooba afka lagaga dhuftay, ilaa dad masaakiin oo loo raacda bay ahaayeen. Halkaa waa hambalyaynayaa, Burcana hambalyaanu sidaa, hambalya baan leeyahay. Laakiin warka kale ciyaaraha iga soo gaadhaya ama koobka waxa weeye in Muuse Daacun yidhi kama qayb gelayo ee Cali Mareexaanow tag. Waa Cali Sawire ama ninkii odag ahaa ee kamarada jeclaa, Cali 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 Shoodhe Caruusdey Cali, oo yidhi calow kac, ma tegayo anigu mar haddii Burco qaadaye, orodoo sawir la soo gal. Qodobkaa halkaasaan idinku dhaafaya. Wakaa koobabkii hore Somaliland dhammaantood wuu iska xaadiriyey, wakaa kor u taagaya, isagu kor u haya. Kanna wuxuu yidhi shaqadayda maaha, maadaama reer bari qaadeen oo xaafadaydan dirtay ay qaadi weyday, wallay naga tahay buu yidhi. Ordo calow taga oo dhiiri geliyo in sawirraa la soo galo oo waxaad tidhaahaan annagoo dowladdii ka soconna baa idinla kii sawirayna. Kuwii horena isaga cidi ugama dheerayn jirin, isagaa biladaa ku tixi jiray, isagaa sawirkeeyo markiiba isla sawiri jiray, isagaa iska dhigi jiray mid koobka la qaaday. Qodobka labaad waxaa laygu yidhi Hargeysuu taageersanaa. Bal qawaacibka haysta axadkan halkuu eegaaba waa degaysaa, halkuu eegaaba aakhiray u dhaadhacaysaa, way madoobaanaysaa, digsi bay madaxa la gelaysaa. Waxaa laygu yidhi xalay waxaa afkiisa laga qoray waxaan taageersanahay Hargeysa caasimadda. Afar in dhallinyaraahoo reerkooda ana waa dirta oo yidhi koobka inoo keena dee. Waa yahay, taa halkaasaan kaga tegayaa. Warkay soo gaadhaya wuxuu sheegayaa inaanu dhallinyaradaa dhiiri gelinaynin, sidii kuwii hore ugu tegi jiray ugu tegaynin, sidii biladaha qoorta ugu suri jiray ugu suraynin, aan bari waxba ka gelin, aan Burco waxba ka gelin, aanay waxaasi shaqadiisa ahayn, umana socdo kubiyo cabba. Wuxuu u dirayaa haddaanu de markaynu ku qaylino fadhiga ka kicin, wuxuu u dirayaa Cali Cali, ninkii Cali Sawire sawirka jeclaa ee kamaradaa badan isdaba siday ayuu u dirayaa baa laygu yidhi, oo aan Burco wuxuu ugu fadhiyaa jirin ee kooxda Muuse Daacun raashinka siiyo un ka mid a. Taa halkaasaa kaga tegayaa. Qodobkii maxkamaddaan gelayaa. Maxkamadda waa ogeydeenoo wuxuu u dhiibtay inan yaroo xaafadiisa ah oo u hayey. Waa yahay, ilaa weligeed ma dhicin maxkamadda guud iyo jananka iyo yaqaanka guud iyo madaxweynahoo isku beela, weligeed ma dhicin. Waa waxyaabaha inagu habsaday ee la yaab kale ee abkala qaadka ah. Waa yahay, xalay waxaa shiray ilaa habeen hore, ilaa saddexdii habeene u dambeeyey, Muuse Daacuun iyo afar oday oo xaafadiisa ah oo qaar lacag haystaan iyo ninkii maxkamaddu adeerka u ahaa. Wuxuu yidhi niyow intii cilaag ina Cigaal fadhiya in leeg inaan fadhiyaan rabaa. Wallaahi baanan kelmad beena idiin sheegayn, waxay kaga dhegtay intii Cigaal fadhiyey in leeg baan doonaya. Waa nin nin dhintay daba jooga oo 100 jeer ka fiicnaa daba jooga oo ka aqoon badnaa daba jooga oo hebel ma u ekahay weeye gebigiisuba. Hebel ma u ekahay, Siilaanyo ma u waxqabad eekahay, Cigaal ma u ekahay, waa gebigiisu waa ma u ekahay. Waa yahay, walaalayaal iga sheergareeya, war iga sheergareeya bliis, war xogta sii ogaada. Waxaa la yidhi ninka maxkamaddan adeerka u hayo wi dhegayso. Ilaa odayaashiisu waxay kula dirqiyeen inu idhahdo qodobka 20%-ka ah waxaa haysta reer Somaliland. Waa qodobkii weligii lagu soo baxayey, labadii gole min 70-ka ku asixiyeen, xorta iyo xalaasha ku soo booday. Waxaa la yidhi qodobkaasay muddo kordhinteennu ku jirtaa, aynu doorashooyinkii kula soo meeraysan karnaa. Waddanina kadaabiguu taagan yahay, waa inaan ka sii gabadaa inankaan adeerka u haya maxkamadoo waa inaad ila baxsataa. Haye, maxaan sameeyaa?
Ilaa innagaa isu haysanii oo innagaa dadkan haysani oo dadkani waa abayuusan yihin oo waa dilan yihiin. Waa yahay, wuxuu yidhi qodobka 20%-ka halkaynu kaga dhegnaa baa la yidhi. Qodobka 20%-ka aynu ku dhegna baa la yidhi. Hadda warkay soo gaadhaya wuxuu sheegayaa in ninkii maxkamaddu adeerka u ahaa ee isla xaafadda ahaa. Anigu horaan idinku yidhi, wardee dadka dalkan xaafad keliyaa leh. Dalkan dhammaan sifayaashiisa markaad eegto hal xaafad baa leh. Dalkan markaad dhammaan qorshayaashiisa eegto hal reer baa leh. Dadka inta kale waa raaciyad, dadka inta kale waa dameero, dadka inta kale way iska tuban yihiin. Bal dhaqankooda eeg, bal qaabkooda eeg, bal sheebsheekadooda eeg, bal dadkan adigu eega bayuusan ee dilan ee maskaxda dhiigga lagaga furay, bal adigu eeg. Waa yahay, warkay soo gaadhaya ee daaha dabadiisa yaal, xalay ilaa habeen hore ilaa habeenkii xigay beesha Oday Muuse shir uma kala kicin. Wallaahi bay ka taho, bilaahi bay ka taho, tallaahi bay ka tahay, looma kala kicin. Kii maxakabaddana qardhab bay ku yihiin. Waxay dhaheen, niyowna dhegayso, nin reerkaabaa tahay, kursiga reerkaa fadhiya, reerkii meesha lahaa baynu nahay, dadka kale wey waxba inagama gelin. Calaashaan shaqaalaa loo arkaa dadka kale abayuusan oo taayirka gaadhiga lagu socdaa, calaashaan roogga suuliga la hordhigo ayaa loo arkaa dadka inta kale. Waa yahay, waxaa la yidhi Muuse waa in muddo nin kastaba ninka maxakamaddo waad la doontaa. Ninka maxakamadow war shantiinaa boqol isdhaafiya, biriis isdhaafiyo, inoo faafiya si aa xogta dadku ula socdaan oo u ogaadaan waxay xaafaddii qorshaysatay. Waar kiis dembi saari mayno, Ilaahay naguma oga, laakiin xaqiiqaanu sidnaa. Idaacaddana soo follow gareeya. Waa yahay, wuxuu yidhi habeen hore, habeen saddexaad, xalay ilaa maanta waxaa shiraysay xaafaddii Oday Muuse iyo kii maxakabadda. Waxay taagan yihiin annaga isu haysanaa, annaga, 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 halkan annaga, cashuurta annaga, maxakabadda annaga, madaxweyneha annaga, halkan kale annaga, kulli annaga, dadka kale adhi. Dadka kale waa roogga suuliga la hordhigo ee marka la maydho kabaha lagu bixiyo ee biyaha qoyan ama layskaga qallajiyo weeye. Dadka kale waa dad saxara ah. Beleys iga sheergareeya, war wataa madaxdii oo dhani, war iga ballaadhiya. Waa yahay, xogtaan idiin sidaa waxay sheegaysaa ilaa iyo maalintii labada gole ansixiyeen xeerkii iyo intii uu isaga hor yaallay waxaa lagu mashquulsanaa halkaan muddo kordhin ka raadiyaa, halkaan Waddani kula meeraystaa, sida halkaan dhufays ka dhigtaa, halkaan dugsi siyaasadeed ka dhigtaa, halkaan isku toosiya. Ilaa dalkii doorashaa dhakada iga saaran, muddo kordhin baan rabaa, sidaan yeelaa. Waxaa la yidhi wuxuu isugu yeedhay kii maxakabadda oo uu leeyahay i kaale adeero, oo uu dee u arko xaafadda, uma arko nin ummad qaran oo reer Somaliland la yidhaahdo xil u haya. Balaayo waa tii laga qaadaa, wuxuba xaafaduunbay isu arkaan. Waxaa kale oo ka maxakabadda ku weheliya oo la socday 8 oday oo xaafadda ah. Hadalkaygaa meel ku qorta, yaanu idin dhinac marin, yaanu ciyaar idinla noqon. Annagu xogaha luuqaanu ka soo hellaa adeer, qarash baanu ku bixinaa. Waa yahay, waxaa la yidhi halkaynu isku toosinaa, halkaynu Muuse muddo kordhin uga dooranaa. Waxaa la yidhi war dalkan haddii doorasha ka dhacdo cidiina dooranaysaa ma jirto. War ninkani waa fashilma, sidaynu yeellaa? Waddanka Waddani baa la wareegaya, Kaahna waa soo boodaya, Kulmiyana saasuu taxadka kaga baxaya. Haddaynu xitaa hab dowladnimo ku soo saarno oo u boobno 20%-ka oo uu soo baxo isagoo urura, cid alla cid dooranaysoo dambe ma jirto. Balaayo waa ti laga qaadaa. Qodob kale, qodob baa jira laga murara dilaacsan yahay. Waar iminkaba ogaada, war Garxajis iyo Habar Jeclo ogaada. War wallaahi qodobkaasi waa ku dil xaafadda. War waxa weeye Garxajiska iyo Habar Jeclada isfahmay. War yaa Burcaa laba loo kala guri jiray, waa taa maanta markay midowday saddexdiiyo siirooga dhiibaysa, waa taa shantiiyo siirooga casarka dhiibaysa. War yaa waa dhaqanaday lahaan jirtay berigay midka ahayd. Waayahay, in badan baanu ku dadaalaynay inay mid noqoto, aanu luuq iyo leefba ka weerarayni. Waayahay, qodobka xaafadda dilka ku noqday ee layaabka ah ee loo qaadan laayahay waxa ugu horreeya oo lala yaaban yahay Garxaajis iyo Habar Jeclo say isaga keen raacaan, siday Habar Jeclo Xirsi iyo Xaajo u kaxaystaan, siday Cabdiraxmaan Cirro u hoos tagaan, siday u yidhaahdaan Garxajis baanu dhisaynaa, maxaa inoo nafa, mee Kulmiye, mee jeegaantaynu xoqanaynay, aaway kaadhkeenni? Kaadharkii ayaa gubtay, kaadharkii ayaa gubtay, dadkii way tooseen, abdhayd baa la noqday. Qodob kale ayaa jira oo Habar Jecle dhexdeeda ka jira.
Habar Jeclo qayb ka mid iyaga ayay ku odhan jirtay jeegaan baanu idinla noo, Habar Jeclanimada annagaa tuurta ku sidana. Waa Habar Jeclo bari oo iyadu aan waxba ogeyn oo iska yara Xasan bustaysnayd oo yara adigu haahe. Waayahay, tii Xasan bustaha yara ayaa toostay, danteeda garatay, albaabka garaacday, tidhi: "Adeer, shalaanu ku dhisnay, adeer, shalaanu ku dhisnay, adeer, sankaa kuu daloola inaadna dhisto iyo in lagu kala dareero Habar Jeclanimada." Waa waxyaabaha keenay karkarkan. Waayahay, aan idinku socdo shirki. Iga share gareeya 600, please, please, isdhaafiyo idaacadda soo follow gareeya, please. Dhoobadaynu qaadaynaa, follow gareeya. Dulmi baynu la dagaalamaynaa. War dulmi baa ina hadheeyey. War roogga suuliga horyaal baynu noqonnay. Warka kabaa lagu bixiyaynu noqonnay. War wallaahi daayeer bay inoo arkaan. War wallaahi qaansiir bay inoo arkaan. War adeer, cashuurahaaga dhul lama hoos geysteen. War adeer, noocan lagulama dhaqmeen. Waayahay, anigu waxaan ka soo horjeedaa wax kasta oo caqligeenna cay ku ah ayaan ka soo horjeedaa. Si cid kaloo gaara ma doonayo. Iga share gare. Qodobka Habar Jecliyo Garxajis isku fahmayaan ee gobolladoodii soo midoobeen, ee kubaddii u midoobeen, ee dhammaantood Ciro hoos tagtay, Cabdihabar Jeclo 80% caawa hoos joogto, ee qaybna Xaashi hogaaminayo, ee dhammaanteed Xirsi iyo Xaashiba Habar Jeclo ay Ciro hoos geeyeen, waa qodobada dilka ah ee naar naarta ah. Waa inay isha ku haysaan. Waa yahay, aan ku socdo. Odaygii waxa uu la shiray kii maxkamadda iyo eraygaygaa meel ku qorta, qof walowba bogaaga ku qor. Xaafaddii waxay yidhahdeen: "Innagaa maxkamaddii haysana, innagaa madaxweynihii haysana, innagaa halkan haysana, innaga, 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 innaga" ayaa la ysugu celceliyey, sacabka la ysugu garaacay, kafayga la wada cabay. Dadka kale dad qaansiiraa loo arkay. Waayahay, waxaa la yidhi: "Aadan Xaaji Caliyow, ninkani waa adeerkaa, maxkamaddii adaa haya, niyahow reerkaa tahay, meel aynu isku toosinno waxa inoogu dhow qodobka 20%-ka. Qodobkaa dib u soo celi." Golayaasha inta lala meeraysanayo ee lala wareegaalaysanayo, 2 sano oo Muuse ah oo dambe ayaa bartaa ku jira, bartaa ku jira. Intuu golayaasha iyo maxkamadda iyo sii soco iyo sii soco arrintaasi socoto, waa inaad soo celisaa. Wuxuu yidhi: "Halkaan cuskada." Waxaad tidhaahaa Somaliland baa diiday. Hadda waa Somalilandta labadii gole ummaddu soo dooratay ee matalayey ay 70%-ka ku ansixiyeen ayaa haddana layna leeyahay reer hebel iyo reer hebel baa diiday, iyadoo xaafaddu kaarhkan ciyaaraysa, kaarhkan iyadoo ciyaaraysa ayay wejigan haddana u yeeleen. Saleebaan Maxamuud Aadan bay sahaan ku daya, waa ka iska beri yeelay ee ka diiday. Hadda waxay yidhahdeen: "Sow innagu maxkamadda ma haysano? Sow innagu halkan ma haysano? Sow innagu ma haysano? Waa inaynu saynu rabno yeellaa." Waxaanu idiin sheegaynaa n walaalayaal, iga share gareeya, iga share gareeya, please. Facebookana caawa cillad baa ku jirta, bal share gareeya inay ka baxday mise talow keliga war Facebook oo dhan bay ahayd. Waa yahay, markuu la shiray sideed oday oo isla xaafadooda ah iyo kii maxkamadda, odayaashii iyo isagu kii maxkamadda qandaraas bay u dhiibteen. Waxay dhahdeen: "Niyo muddo kordhin baa lagaa rabaa ninkana."